Qof kasta dal iyo dibad, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir baad kaga helaysaa cadaaladda, xaqa inaad ummadda u kala garsoorto. Qodobkana waa fahamtay maan u malaynaya. Dhammaantiin mustaciidiin mawtiin bahweyntan iyo Kulmiya diyaar soo qora. Diyaar mawtiin garabka haweenkow inta gobollada aan sheegay oo dhan? Diyaar mawtiidiin? Diyaar soo qora, diyaar soo qora, diyaar soo qora. Diyaar mawtiin garabka dhallinyaradow? Diyaar ma tihidiin garabka odayaashow? Diyaar ma tihidiin garabyada kala shaqaynaya? Dhammaan dadka activistayaasha hadallada yaqaana, ummadda wuxuu sheegi karaa. Dalladda waxaa la yidhahdaa dalladda Speak iyo microfonka, iyaguna way soo diyaar garoobayaan. Ninba ninku ka aftahansayo gabayga, hadalka, microfonka iyo public speaking ka yihi ee gobolka waxa weeye degmada Sheekh, ee gobolka Saaxil, ee Dacar Buruq, ee 150-ka, ee Hargeysa, ee Koodbuur, 26-ka Juun, 31-ka May, ee Wajaale iyo Gabiiley. Dabcan aragtida abwaanka iyo ikhtiraacaynu ka wada hadlaynaa, idina khadka telefoonada noo soo gelaysa ee aanu soo dhigi doono. Marka team walba directionkiisa iyo shaqadiisa loo sheegaya. Waa fahantay mana malaynaya? Team walba shaqadiisa iyo directionkiisa loo sheegaya. Intaasaa mar wada istaarmaysa. Directionka la qabanayana waxay ku xidhantahay go'aanada soo bixi doona. Haddii qaranku lagu heshiiyey cadaalad iyo wanaag iyo stability iyo dowladnimo, muttafaqun caleyh, waa xadiis la isku raacay. Haddii lagu heshiiyey isboob iyo cadaalad, waa ninkii laga xoog weeyey, xadiiskaasina waa muttafaqun caleyh, kaana waa la isku waafaqay. Axaadiista laynoogu waxyoodo un baynu ku wargelaynaa innagu haddaynu nahay dadka cadaaladda u taagan. Hadda qodobkaana caadi ma fahanteen? Dhammaan bahweynta xisbiga taageersan ee aan ahayn deegaamada ee laf iyo dhuuxba iyaguna berber taagan cadaaladda, idina waa diyaar garoobaysaa, especially dadka hadallada ee cadaaladda ku markhaati furaya ee aan ahayn qabiilka Habarawal, ee odhanaya Ilaahay cadaalad bay taqaanaa, dadka naga daaya. Waa Garxajis inta cadaaliyiinta Ilaahay taqaana, waa Arab inta cadaaladda Ilaahay taqaana, waa waxa weeye ummadda inta kale taqaana. Iyagana waa barbar socdayaal baa la yidhahdaa. Markhaatiga waa kuwa aayadda Qur-aanka akhristay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dil qurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Sadaqa Allahu alcadiim. Directionka aynu qaadanayna waxa weeye aynu cadaaladda ku badbaadinaynaa. Directionka aynu qaadanayna waxa weeye waxaa la dhisayaa hoggaankii, sida iminkaba u maqlayseen. Niyuu Kulmiyana waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii lagu kaco cadaalad darro, haddii lays yidhaahdo timir xabaaltaa la weeye bahweyntii xisbiga lahayd, haddii waxa weeye fawdo la geliyo maamul xumada iyo dowlad xumada, cawaaqib baa ka dhalanaya oo laga digay. Cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa runtii laga digay. Waa fahamtay mar malaynaya? Cawaaqib xumadaasi markaa maxay tahay? Iyadaan idiin sharaxaya. Waxaa la faray iminka hay-addaas oo dhan inay jamhuuriyadda, madaxweynaha, dowladda iyo hay-adaha madaxa banaanba inay sidaa ula socdaan in Master Warfa uu yahay kusimaha guddoomiyaha, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka. Shirweynihina la qabanayo. Shirweynaha waxaa ka soo baxaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo hogaankii xisbiga oo bahweyntii dee dhan ay isku raacsantahay New Kulmiye, Kulmiyaha cusub. Marka intaasi soo baxdo, dabcan labadii nin oo xukuumadda garabka ku hayo, Ciraag fadhiyo, Saakinaag fadhiyo, xataa ka hadiiday oo waxa la dee xukuumaddu ay soo dejiso oo dowladnimada ka dhana dee ku ag fadhiya, waa laba nin, waa Samaaliya Kaahin, Samaaliya Kaahin, Samaale iyo Kaahin. Hadday xukuumaddu tidhaahdo waxaan ka doortay Niyo Kulmiye, bahweyntii baan ka doortay, beesha Subeerawal baan ka doortay, shacbiga xisbiga taageersanaa baan ka doortay, sanaantii cadaalad baan ka doortay, law and orderkaan ka doortay, waxaan dalbanayaa kacdoon dadweyne, waxaan dalbanayaa cadaalad darro, waxaan dalbanayaa jujuub, waxaan dalbanayaa buuq, waxaan dalbanayaa qalalaase, waxaan dalbanayaa fawdo. Nin waliba wuxuu dalbado waa la kulansiin. Nin waliba wuxuu dalbado waa la kulansiin, wuuna helayaa. Walaalayaal, maxkamad baa la tegi doonaa dabcan.
Haddii hay-adu dhegaysan waayaan maxkamaddaa marka la furo, haddii go-aanka uu cadaalad darro noqdo, fawdaa ka dhalanaysa. Haddii laga aamuso, layska dhaga tiro, fawdaa ka dhalanaysa. Haddii laynaga xukmana, fawdaa ka dhalanaysa. Waxaynu xidhaynaa waddada Gabiiley iyo Wajaale udhaxaysa. Waxaynu xidhaynaa Wajaale iyo Arabsiyo inta udhaxaysa. Waxaynu xidhaynaa Kalabaydh iyo inta udhaxaysa. Waxaynu xidhaynaa Maqaaxida Inanta ilaa Arabsiyo inta udhaxaysa. Waxaynu xidhaynaa waddada Madaxtooyada ilaa Khayriyada inta udhaxaysa. Waxaynu xidhaynaa Dacarburuq iyo Berbera iyo Laalays inta udhaxaysa. Waxaynu xidhaynaa Dawga Sheekh oo Maxamed Ciise ay fadhiyaan. Waxaynu xidhaynaa Aadan Ciise intuu degan yahay. Waxaynu xidhaynaa Jibriil Abokor intuu joogo. Waxaynu shidaynaa oo aynu xidhaynaa mudaharaad salmiya intuu Xuseen Abakor joogo. Waxaynu xidhaynaa intuu Aadan Ciise oo guddoomiye xisbiga ah oo joogo. Waxaynu qabsanaynaa dhammaan mikrofoonada, rag iyo dumar. Waxaa hadli doona odayaasha. Waxaynu waanin doonaa tuugga, sakhraanka iyo dibjirka inuu Ilaahay ka yaabo oo isaguna ina raaci doono isagoo nadiifa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaynu isugu iman doonaa Khayryada magaalada Hargeysa inta u dhaxaysa salaada maqrib iyo tacashaayo. Marka sidaa looga baxo, masaajidka laga soo dareero, ayaa suuqa laga dhex toosaya. Dhammaan dalladaha dhallinyarada oo dhan waxay soo shoobin doonanayaan 3da ilaa 4ta inta u dhaxaysa suuqa magaalada Hargeysa, meelahaasay saaweji wax ka cunaya. Abbaara salaada maqrib marka sidaa loo galo ayaa khayryada lagu soo baxaya ilaa habeenimika. Habeen walba khayryadaynu camiranayna. Waxaynu marka dambena xidhaynaa jidka u dhexeeya madaxtooyada oo beeshu ay degantay ilaa iyo inta khayryada u dhexaysa. Waana sidii shalay tole aan shaqada ku wadnayo. Intaa u dhaxaysa oo dhan baynu xidhaynaa. Maxamed Ciise waxay iyaguna xidhayaan jidka Dawga Sheekh, mudaharaad salmiya. Gaadhi halkaa ka bixi karaa ma jiro oo u bixi kara magaalada Burco. Ciddii idinka hor timaadana waxaa ka qaadi doontaan tallaabo sharciga waafaqsan oo aan ka dhan ahayn cadaalad darrada. Waa fahanteen? Sharciga mar walba lagu shaqaynaya iyo xuquuqda insaanka waad garanaysaa. Sharci iyo xuquuqul insaan kii Ciro waad garanaysaa, shuruucdii Ciro waad garanaysaa, shuruucdii shalay aan wax ku wadnay waad garanaysaan. Sharciga iyo xuquuqul insaanka, xuquuqda waad dhowraysaa. Sidii buurahaba horeba xuquuqda loogu soo dhowray ayaad xuquuqda insaanka u dhowraysaa, sidii shalay tolo buurtii Gacanliba xuquuqal insaanka loogu dhowray. Qodobkana caadaad ii fahamtay mal malaynaya. Mar walba Alcadaala waxay ilaalinaysaa yani wax ka dhana cadaalad darrada iyo xuquuqal insaanka. Waxaa xidhaysaa wadada Berbere iyo Laalays u dhaxaysaa. Bartanka magaalada Berberena mudaharaad baa ka dhacaya. Dalladaha telefoon mid kasta guddoomiyahoodii telefoon baa loola gelaya. Guddoomiye kasta hal mar baa magaalo walba dadkeedii lasoo saaraya. Sida tan 10 guddoomiye waxay yeelanayaan guddoomiye guud, 9 guddoomiyaa markaa soo haraya, guddoomiyaha guud bay yeelanaya. 10kii guddoomiye nin waliba wuxuu yeedhayaa 10 qof oy saaxiibiye oo activistayaala. Waa imisa? 10 lagu dhuftay 10 waa 100. Waa xaafad. Intaasna 10 bay sii dirsanaya. Waa dhabal, waa la dhablaya. Haddaa fahanteen? 10kii qofba guddoomiyuu yeelanaya, 10kiina 10 bay u yeedhayaan. 100kaa qof hal guddoomiyey leeyihin. Haddii 10 guddoomiye la helana, shan guddoomiye la helana, waa 500 oo qof. Haddaa fahanteen? Waa order. Qof waliba wuxuu mas-uuliyaddiisa qaadayaa. 10kii qof hal guddoomiye. Guddoomiyaashaasaan la xidhiidhina guud ayay Alcadaala la shaqaynaysaa, khadka, ikhtiraaca, aragtida, mabaadi'da iyo shaxda. Haddii xukuumaddu gaas inagu soo tuurto, rinjiga Oomaar la yidhaahdo bacaha iskriinka ayaa ku wada xidhaysaa. Rinjiga Oomaar la yidhaahdo bac iskriin ayaa ku xidhaysaa. Askarteena dili maysaan, dhagaxu hadlis buu ku yahay, laakiin rinjiga Oomaar baynu iskaga qabanayna. Iyaguna gaas bay sitaan, inaguna rinjiga Oomaar. Bacdaad adkaynaysaa, waad giijinaysaa gaadhiga shabagale, iyo hadday rinjigu kala dhex gasho waa la baarkin garaynaya. Inta tiindhar loo doonayo la maydhayo gaadhigaa idin raryanaya, khayryada iyo suuqa inagu eryan doona. Meel baynu iska dhigaynaa. Dhac dhac dhac, qabaalka gaadhiga, gawaadhida araryuda, gawaadhida meesha iman doonta, kuwa gaasta wata, dhammaan waxaas oo dhan Guddoomiye kasta waxaa laga rabaa 100 xabo oo rinjiya, waa laba qasaacadood oo la giijiyey. Jigjiga Yar waxay soo qaadan doontaa xaafadda la yidhaahdo Koodbuur, waxay soo qaadanaysaa rinji cad. Xero Awr waxay soo qaadanaysaa rinji madow. Eeg, qolo waliba inay shaqadeedii ka soo baxday saasaa lagu ogaanaya guddoomiye kasta. Hadaa rinjiga anu rinji baan soo iibiyey, maad soo iibin. Rinjigaagu waa caddaan, waa in caddaan laga helo gawaadhidu ku yaallo. Gawaadhida dowladda waxaynu ku fadhiisinaynaa wax ka yar 30 daqiiqo. Waxa wax eryadaana waa gaadhiga. Askari keligii ordayaana ma soo dhex gelayo 100 ciyaala oo ma eryan karo. Hadday 10 noqdaan, 10kii 400 oo qof baa eryanaya oo qabanaya. Hadda qodobkaana caadi u fahma, 10kii 400 oo qof ayaa eryanaya. Haddaa fahanteen, Axmed Dhagax iyo Team Rambo waxay soo qaadanaysaa bahar rinji oo madow oo kii abtayaashay oon laga kicin oon waxbaba la arag. Idinku magaalada waa madoobaynaysaan, dee dhashii magaalada tiine. Rinji madow baa soo qaadanaysaa. Team in Axmed Dheere iyo team waxa weeye Alcadaala iyo team ka soo baxaya Maxamuud Haybeyena moogana, idinkuna waxaa soo qaadanaysaan bahal rinjiya oo orange, si laydiin garto inaad tiimkii hore Wadani ahaan jirteen, Wadani cadhaysan inaad tihiin. Orange baa soo qaadanaysaan oo gaadhigii waa in lagu arko dash. Deetana qalbadaa jaban gaadhiga xisbigii oo qalbadii jabantii wey, waa intii cadhaysnayd. Idina orange baa soo qaadanaysaa. Dhammaan beelweynta Garxajis oo dhan orange bay soo qaadanaysaa. Wax allaala wixii ciro ku kacsan, wixii lagu guuray, wixii dhaawacmay. Team waxa weeye Sugulle ku Sugulle, Siciid Sulub, team Cabdidheere, team waxa weeye Cumar Sayid, team waxa weeye ka kale. Idinkuna orange baa soo qaadanaysaa, rinji orange ayaa soo qaadanaysa. Haddaa fahanteen, Berbera casaan bay soo qaadanaysaa, waa reerkii xisbiga lahaa. Rinji cas markaan adile way fahmaysaa. Caruurtiinu waxay sidataa rinji cas. Meesha cas baa uga taabanaysaan Aadan Ciisow, badhadka cas baa uga taabanaysaan. Dheed dheed waa dhenjira ka sog, waayo maanta idinka xisbiga laydinla rabaa, idinkaale tacab dheeraadana waa laydinka rabaa inay waddada Sheekh mudaharaadka ay isxidho. Idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka doonayaa inay Dacar Budhuq isxidho. Idinkaa laydinka doonaya jidka inaan qof soo marin, waayo habarta timir xabaal taalla. Hadday Cabdiraxmaan shalay tiisii noqotay, waa inay maanta idinkana tiinii noqoto. Hadday Waddani shalay tiisii noqotay, waa inay noqoto. Habartee la xoogaya? Ma habartii Ceel Afweyn go'aankii ku gaadhay baa laga xoogay xisbigeeda? Maya. Ma habartii Gacanlibaax fuushay baa laga xoogay xisbigeeda? Waa maya. Ilaahayna cadaaladdu ina faraya. Sidee Habarawa looga xoogaa xisbigooda oy taariikhda isu waayaan, ay noqdaan agoon, islaamuuna meelaha ka yidhahdaan yaad nagaga tagtay Muusow, tanaa laydinkaga tegay, tanaa raacaysaa. Cigaal baa fuulay Maxamed Ciise, Ciise Muuse, Muusa fuulay oo Sacad Muuse, Ciise Muuse lagu celinaya. Hadduu Cigaal Maxamed Ciise ha, Aadan Ciise laydinka dhiga, yaa laydinkaga tegaana weydiinaysaa? Yaa laydinkaga tegaana weydiinaysaa? Boqolaal sana ayaa laydin dhisay qaabka dhismeedkii oo Maxamed Ciise la saaray oo Cigaal fuulay oo Muuse dhisay uu Jabuuti gaari kaga soo kaxeeyey. Ninkaas sidee weydiisaan yaad nagaga tegaysaa? Yacni jufa jufo idinku cadaalad sameeyey oo qarankuu cadaalad sameeyey oo niyu Kulmiyo fiishan u keena oo aragtibuu keena. Sidee saaka u tidhahdaan Subeer Walow yaana lagaga tegaya? Waa fara Maxamed Ciise oo Ciise Muuse markoodiiya to Sacad Muuse oo Xuseen Abakor door ka qaatee lagu celiyey Ciise Muuse oo Maxamed Ciise laga daayo, Aadan Ciise loo dhiibay markoodii tahay. Nacalaa shaydaanku yaal. Qofka Habara Wale odhan kara ayaad nagaga tegaysaa waayo how waa kuma reeraha siciimkaas oo kale leh imaam masaajid bay ka dhigtaan, imaam masaajid bay ka dhigtaan reeraha siciimkaas oo kale leh. Waa sababta qof kastoo Subeera Wali najiidh Muuse najiidh leeyahay, laamidii taayirka dhulka isu dhiga haydin jiidheen. Imaam masaajid bay ka dhigtaan reeraha kale. Dadku waxay ku ducaystaan, hoos ugu ducaystaan, Ilaho Muuse oo kale nasiib. Idina waxaa leedahay yaad nagaga tegaysaa? Waa tan dariiqii lagaga tegaya, shaqada qabo, buuggan qoro. Waa tan tii lagaga tegaya, shaqada qabo oo hana weydiiyaad kaga tegaysaa. Muusena ha weydiinne. Intaas seexseexataan baa odhanaysaa ayaa nagaga tegaysaa. Meeshii laydinkaga tegayay waa tan, shaqadanna intan adigaa iskale shaqayso. Nimaan shaqaysanin shaax macabo, nimaan shaqaysanin shaax macabo.
Waxaa lagaaga tegay dariiqii ugu saxsanaa, midnimada iyo wadajirka oo xaqsoorka beelweynta Subeer Awal, qarannimada, badbaadada xisbiyada qaramada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaab dhismeedka quruxda badan lee qaranku yeelanayo. Intaba waa loo hiilay. Sideed adigu markaa u cabataa? Sideed u cabataa? Sidee siciimkaaga lagaaga iibiya? Muuse siidhisito qaylinayo, fawdo qalqaalaya, Ciro ayaanu wadanay. Sidee siciimkii darajadan ogay ku gaadhsiiye, maqaamka qarankana darajadan ogay gaadhsiiye, ummaddana ugu sameeyey, aad su-aalba uga keeni kartaa? Sideed su-aalba uga keeni kartaa? Ma meelu Muuse soo fadhiistay baad may odhan kartaa? Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Heestaasaa lagaa rabaa. Saakana hees way soo dhaaftay. Shalay baa sidaa u heesayseen, Muuse idinku duldhacay. Hees laydinkama raba saaka. Waxqabadkiisii baa sheegi kari weydeen Subeer Awalow. Inuu Garxajis 20 balli u qoday baa sheegi kari weydeen Habar Awale. Inuu Ceerigaabada ka dandhisaa sheegi kari weydeen. Inuu madaxtooyada dhisay baa sheegi kari weydeen. Inuu wax laala wax Ismaaciil Xaaji Nuur dowladda hoose ka qabtay, dowladda sare kabtay baa sheegi kari weydeen. Bangiyada Ood Weyne ku yaallaa sheegi kari weydeen. Wadada airportka laga keena saldhigga la geynaya fartahaada ciidagaladay la isku duubo inuu Muuse lahaa baa sheegi kari weydeen. 22 milyan oo cisbitaalka Taiwanaa sheegi kari weydeen. Inuu laba macawislay si aanay Soomaaliya inoo dhex qaadin oo laba qabiil ka dhigo Laascaanood baa sheegi kari weydeen, oo lagaa iibiyey, wuu ka soo cararay, wuu jabiyey. Subeer Awal baa jabisay, Muusaa jabiyey oo sheegi kari weydeen. Ciro maamul goboleedka lagu dulisay oo laba macawisle laba qabiiliis hor fadhiya Ceel Afweyn inuu xaliyaa sheegi kari weydeen. Shaqo qaran inuu abuurtay baa sheegi kari weydeen. 7000 oo dhalinyaro ciyaal oo Garxajisa inuu shaqaalaysiiyaa sheegi kari weydeen. Shaqo qaran in Sanaag lagaga qayb galaa sheegi kari weydeen. Sool inuu shaqo qaran siiyey baa sheegi kari weydeen. Togdheer iyo Saaxil inuu shaqo qaran sheegay baa sheegi kari weydeen. Tana waa maraad garan weydiye, maraad gaari weyde. Dushiinu shalay ku dhacay. Saaka tii Muuse ma aha. Toddobuu dalka xukumay, isaguu seexan karaa, baahina ma hayso, beertiisaa ku filan iyo koobka caanaha. Saaka waa tiinii. Tii Muuse waa badbaadin kari weydeena, tiinni ha dhaafina, hana ilaabina. Shalay baa sheegi kari weydeen oo heesteen in dhaliisho tireedeg adeer iyo in heesta uun Boosa bixi maayo. De waxaanu ku baxayn sheeg, gartu leeyahay sheeg, wuxuu qabtay sheeg, inuu diyaaradaha hawada isku adduunyadu gilgilay sheeg, ifiisa ka soo horjeestay hawadeena inaan la marin sheeg, Etoobiya iyo Gadar inay isku dhici waayeen sheeg, ICAO inay danger gashay sheeg, adduunyada inay ka qaylisay sheeg, in duulaan shisheeye shiray maad sheegin. Saakana hees looma baahna Subeer Awalow, looma baahna niyu Kulmiyow. Maantana hees jiif looma baahna, hadalna looma baahna. Nimaan shaqaysana shax macabo. Isagu wuu waayey kursigii, laakiin wuxuu doonayay inaydaan iswaayin. Annagu waxaanu doonaynaa cadaaladdan caaqil idinku ahay, sidaan Garxajis uga ilaalinay inay iswaayaan, inay isweydaan. 35 sanaan ka soo saaray godku Garxajis ku jiray, idinkiiyo iyaguba waa og yihiin, laakiin waan diidanay godkii madoobaa ee dhaagka ahaa, ee iswaag ahaa, ee isbarbaryaac ahaa, ee sagaalka nin ahaa, ee la isdaydeeyey, ee saaxadda la iska waayey, ee jaalloo socday baa la garan waayey inaad gashaan. Walaalaha iyo tina warayaallati, Ilaahayna yacmuru bilcadli walixsaan. Godkaa madow inaad gashaan baanu diidannahay. War Muuse wuu waayey oo wuu baxay, idina ma inay isweydaan oo baxdaan baa doonaysaa? Muuse bixi maayo, no hees. Fact waa reality taalla. Somaliland oo dhan baa timi. Niyuu Kulmiyaa saaka laydiin wadaa? Miyaa laynka raacaysaan badbaadada leh ee caaqilka qaranku idiin jeedinayo, niyuu Kulmiyana idiin jeedinayo? Diyaar ahaada markaa. Najiidh Muusow, najiidh, najiidh looma baahna. Najiidh jiidhkaygiiyow, no. Dariiqii laydinku jiidhi laaba ma idinka haya? Iminkaa laydin jiirjiidhayaa. Sidaa u jiidha qaranka, oo sidaana u jiidha qaranka, oo sidaana u jiidha qaranka, oo qorta qorshayaashan aan idin keena. Oo simba hoggaankiini sare wuu qaatay taladii, tusaalihii waa la qaatay in laysu keeno beelaha galbeedka la dhiso. Waa la qaatay in waxa weeye iyagoo bartan fadhiya maxkamadda la geeyo, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen la doorto. Waa idinka arkaya, laakiin taladii idinkaa laydinka rabaa. 8 bilood hortood baanu aragtidan qarda jeexno. Stagekii labaadna waxay inay iyagu keenaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Qajalaa dhegaysanaysa, waana la keenaya. Stageka kala yaale waxayna ka digeen iyagu cawaaqib xumo. Marka waad fahmi kartaa qodobka.
Cirana waxaa leeyahay, Ciisiya Gadabuursaad ha iyo meya ku gubtay, Caydiidna garle, Calimahdina garle. Haddaad ku jiifsanayso cadaalad darradoodiisa soo qaawinayso, ahlan wa sahlan, laakiin markay ciqaabteeda iyo consequencegeedu yimaado, sida looga noqdo waa taqaanaa. Markaa ku odhan mayno cadaalad xukun, laakiin waxaanu ka leenahay hala habsaami sidii Boorama, si aanad adna isu waayin. Xukunka cadaaladda hala habsaamin si aanad adna isu waayin. Waanan kugu dhaaranayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, it has severe consequences, cawaaqib weyn oo culus ayaa ka dhalanaya. Ha iswaayin. Muumin Seed baa habeenkuu kaa tegay yidhi haya maya, mid go-aanna ma laha. Laakiin anigu waxaan aqaanaan ku aqaanaa inaanu Muumin Seed ku aqoonin inaad dirbaaxada taqaano, go-aankana aad keento markaad dabanadu ku casaadaan ee wejigeera cambaaha lagu caseeyo, sidii ka dhacday Boorama. Dadkan isma taqaanaan, laakiin waan ku casaynaynaa. Haddaad hore u jawaabi weydood haa iyo maya keeni weydo, waa kugu dhufanaynaa tii casayd, waana tan aanu wadno. Waxaan leeyahay, qajeelaad talaxumo laambatood sanad halkaa dudumadii kugu dulduntay, Waddani la odhanaya, dowladnimadiina kugu dulduntay. Etala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo, waa inoo maxkamadda. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Ma ihi anagu Kulmiye, anu waxaan caaqilkii cadaaladda shalayna adiga cadaaladdaada raadinayay laamiyada markaad dhacdhacaysay, laakiin tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waa sidaa. Maalintii hore waxaad garan weyda inaad Ciise Gadabuursi gar u qaato, haddana waxaad garan weyda inaad isu dayso. Laakiin waxaad garatay markay 28 qof dhinteen, talana fara ka baxday, ma gobolkiina dowladnimadiina aad Allay Baday keentay ayaad garatay. Annaguna Allay Baday baanu dowladnimada ka soo qaadaynaa, gudub iyo godayo weyn baanu ku geynaynaa. Oo intaasoo intaad dalban maysid. Haddaad intaa dalbato, baasha Allay Baday joogta, inanka yare Sacad Muuse jooga Allay Baday kuu soo qaadaya mushkiladda waa lagu keenaya delivery adeeg. Haddii Gadabuursi kaaga soo qaaday iyo Ciise inta xadka Wajaala kuugu keeneen, Alla Sacad Muuse loo keenay, Sacad Muusena warafkii way soo qaadayaan, qasrigay kuugu keenayaan. Delivery adeeggaa dalbata waad helaysaa. Ciise Gadabursiiso kamaad helin adeeggii aad ka dalbatay warafka ahaa. Haddaad maqlaysaa, magaalada Burco Ciise Muuseha jooga ilaa ceelkan Hargeysa Habara Weysha joogta, iyaguna way kuu soo qaadayaan warafkii, deetana way kuugu keenayaan Cabdiraxmaan Waraflow gurigaa warafka lagugu keenaya. Wadadan madaxtooyada marka le khayryada dee guriguu kula joogaa, biibsiguu kula joogaa, tiimkii Rambo baan biibsiga u diyaarinaya. Warafku marbuu isqabsanaya, weef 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 weef, yaryarka lmaabtiga ahayn, weef weef, naga bax, naga bax, ifiisow naga bax, maamul goboleedow naga bax, yeeli mayno, aqbali mayno. Tiim Rimbo, tiim Cabdiraxmaan Darawal, diyaar garooba. Waraf guriga biibsiga, waraf waa mudaharaad. Kan kale madaxtooyada waraf, Cabdiraxmaan Waraflow, warafka guriga lagugu keenaya. Saw sidaad u socotay siidhi qasriga kumaa tegin dhiid gudub intaad kaga timi iyo gurigii dhuxushaad ku gubaysay, soo qasriga kumaa tegin. Somalilandna Saylac ilaa Allay Baday, Gadabursiya Ciise waraf bay kuu keenay. Intay Subeer waldegtana waraf baa laguu keenaya. Qolada Garxajisna marka dambe tagay iyo Habar Jeclana waraf bay kuu keenayaan. Wiif wiif, Cabdiraxmaan Waraflow, shalayna xisbi siidhoolaad sidate, saakana waraf baa lagugu saaraya. Somalilandna waa taa. Waxaanan kuugu dhaaranaya wallaahi wabilaahi watallaahi, guuldaradana la col baanu nahay. Wallaan kugu dhaaranaya iyo bille, taada noqon maysa, taayaday noqonaysaa. Hadday taayada noqon weydana, saxadda waanu kaaga baxaynaa. Noqon mayso taada ta Samaale iyo tayna Kaahin oo wallaahi wallaanu kugu dhaarana, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, wakti kasta iyo qiimo kastoy noqotaba taayaday noqonaysaa, waayo taayadu waa cadaalad, waa tii sax ahayd, period. Taasay noqonaysaa.
Haddaba maqlaysaa Jibriil Yooniska jooga koona ilaa koonana inta Somaliland saaka aaminsaneyn wax dhex yaacayna idina ilaa xisbigaa maanta madaxweynenimada isu sharaxaysaan, kursiga madaxweynaha wax ka hooseeya oo aqbali kartaan ma jirto. Kaana dariiqiisu waa Kulmiye. Gorgortanka iyo hadallada ku dara, ha qarinina, cabashaha soo gudbinin, in wax laguu qaybiyaha soo gudbinin. Qaybiye noqo adigu, qaybiye noqo, ha cabanin waa lay dilay. Adigu xukunka iyo hoggaanka qabo, and that is waxaanu kula doonayno to the maximum capacity. Beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid to be the president next 4 years. Weliba 6 bilood ka hor baa doorashada la qabtaaye. Cabdiraxmaan waxa u hadhay 3 bilood, 3 sano iyo 6 bilood, 3 sano iyo 6 bilood, oo labadii saneed dambe ay xajintii iyo ololiyo campaignkii. 6 bilood horteedna commissionku waa inay diyaariyaan nidaamkii doorashooyinka. Waxaa laga hadlayaa waa sanduuq iyo 6da bilood ee u dambeeyana madaxweynuhu mandate ma laha masiiro waaweyn uu ku gaari karo. Waa fahantay mana malaynaya. Muddo kordhinna siidhigaas aynu kaga haynaynaa inuu habeen sanad ku darsado. No, nope, nope. Maalintaa ku mushkilada Cabdiraxmaan uu qaranka dhibaato ku hayo, uu ummadda ku hayo, maciishada ku hayo, oo uu siyaasadda amuraha dibadda ku hayo, uu gudaha ku hayo, oo ha iyo maya laba qabiil isku gubo, maalintaa ku mushkilada ee day sikinka, saacadda, sanadka iyo sabca ayaamka mushkilad ku ah Cabdiraxmaan uu dalka fadhiyo. No extension mashruuc la yidhaha, isagana barnaamijkiisa waxaynu gelaynaa markay waqtigeeda gaadho. Intaan ilaguma dariiqyada xidhayna. No extension ilaa guurti ilaa baarlamaan. Waa fahantay mana malaynaya walaalayaal. Markaa mustacidiin mawti liibaanteenna aakhire iyo taaduunyo cidda laydinkaga tegaya waxay ku xidhan tahay cadaaladda iyo sinaanto dariiqyada. Ma qorateen? Diyaar mawtiidiin? Mustacidiin mawtiidiin? Haa, soo qora. Liibaanteenna aakhire iyo taaduunyadana waxay ku jirtaa reer Somaliland cadaaladda iyo sinaanta iyo inaan xaqa laga leexan. Shalay taayadii bay noqotay, maanta toodii waa inay noqoto. Ilaahayna waxayna amraya bilcadli walixsaan, wanaagga iyo cadaaladda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiimo kastoy ku kacayso waa keenaynaa cadaaladda. Qiimo kastoy ku kacayso waa keenaynaa cadaaladda. Alcadaala ee xisbiga afraad ee qaranka, caaqilka cadaaladda reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland waa keenaya cadaaladda qiimo kastoy ku kacayso, isaga iyo tiimkiisu. Dhalinyaro ha ka liidanina dhalinyaradii shalay toole ee khayriyada ka mamnuucday Muuse Biixi iyo ina Bile. Dhalinyaro ha ka liidanina dhalinyaradii shalay toole siidhiga sidatay. Haweenay ha ka liidanin haween habar habar loo waayo waa hoggaanka loo jiid. Hadday xaqoodii ku keensadeen siidhi, adiguna waraf soo qaado, adiguna mudaharaad salmiya qabo, adiguna diid, adigu rinjiga xidhxidh, adigu gawaadhida u diyaargarow, adigu go'aanka u diyaargarow. Talaxumada Samaale iyo Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Ciro waxaan leeyahay waa talada saaka idin wada fadhiisisay ee xisbiyadii qaranka cidi aana idinka iman, oona xisbigii Kulmiye Niyu Kulmiye idiin imanin, oo aan xisbigii Kaah idiin imanin, oo ay wada fadhiyaan saddexdii nin ee dheriga khariban ku karinayay. Annaguna waxaan idin leenahay dherigii aa kariseen baanu bilaadh idinku soo ridaynaa. Dherigii aa kariseen ayaan bilaadh idinku soo ridaynaa ee cuna. Kuluu washrabuu walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Cuna oo cabba, idinkama rabno mahad celin iyo abaalmarin. Laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Kaahin, Samaale iyo Ciro way cunayaan, wayna cabbayaan dheriga ay soo kariyeen, waayo iyagaa karsaday. Dheriga aa karsataan noocuu noqon doonana, hadduu gubtay iyo hadduu jiir ku dhacay iyo hadduu macaan yahay, idinkaa yeelanaya. Waa dheri baa karinaysaane, dheriga aa dabka ka soo ridaan, hadduu qaraar yahayna idinkaalee cuna, hadduu macaan yahayna idinkaalee cuna. Hadday teennii noqoto, dhammaan waraaqaha aa qorateen oo dhan waa jeexjeexaysaa, taladiyo tusaalahana waa iska tuuraysaa. Waayo qofka markaynu cadaalad helno wixii lagu daraa waa ka badbadin. Hadday maxkamaddu inoo xukunto xisbigeenna, cadaaladeenna, sinaanteenna, dimuqraadiyaddeenna iyo dowladnimadeenna, beel walibana xisbiga ay lahayd ay fadhiisato, ay haysato, cadaaladdu waa intaa. Qoladii Wadan iyo Garxajis iyagaa leh, Habar Jeclo kaah bay leedahay, Habar Walna kuwanay leedahay. Habartii guddoomiye kaa xisbina lahaanshu waa intaasu. Habarna habar laga boobi maayo. Marka hadday cadaaladii iyo sinaantii innaga ay teennii noqoto, maxaynu doonaynaa? Waxba. Dalka qalalaasan lama rabno, amniga qalalaasan lama rabno, dowladnimadeennana qalalaasan lama rabno, laakiin cadaalad doon baynu nahay. Qofkii cadaalad xataa u dhintaa ahlu janno weeye. U dhintay idinma lihi, laakiin tani tu loo dhimanayaba maha, waa tu siidhi ku filan yahay iyo wadhaf iyo mudaharaad. Waa fahanteen maan u malaynaya qodobka caadi moo fahanteen? Soo qabsada markaa beelweyntiisu baa rabaa. Diyaar ma utiidiin? Ma shaqaynaysaan? Taladii tusaalaha ma qaadateen? Xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaabe. Magacaan sitaal cadaalana cadaaladda ma yahay? Magacii loogu talagalay ma yahay? Magacii saxdaa ma yahay? Been ma ka sheegnay shalay? Maantana been ma ka sheegaynaa? Maya, ma filayno. Qabri baana sugayo, qiyaamaa naga dambeeye. Qabriga iyagii miyaanu qalalaaso gelin? Diintayadii miyaanu dembi ka galla? Maya. Cadaalad magacaanu sidanaa waa xaq iyo cadaalad. Waan soo qabanaya marka insha Allahu tacaala. Halo, halo. Waayo, qofka khadka ka xumaan waan leenayaa, raalli noqda. Waan isku daynaa mar labaad inaan soo qabanno. Cadaalad iyo sinaanta weeye. Aad iyo aad baana dhammaantiin idin waa salaamaya meel kastoo dalkii dibadda uga dhegeysanaysaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, waa degmadee adigu?
Ninoo Liibaan Cadaalow, waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, saaxiib.
Waay, su'aale kamaan hadlaynay, waxaan ka hadlaynay aragtiyo iyo farsamooyin kale. Marka qofkii mawduuc kala keenaa wuxuu halis ugu jiraa inaan balogarayo, iska ilaali. Doodan ka hadlaynay waxa weeye taladii tusaalaha, farsamooyinka, dariiqa iyo aragtida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Liibano.
Calaykum asalaam.